Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Jubbaland oo si deg deg ah u dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in degmada Aadan Yabaal ay gaarsiinayaan adeegyada bulshada, taa oo ay saameyn xooggan ay ku reebeen Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ah oo ku dhawaaqaysa taageero maaliyadeed oo loogu talagalay shacabka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo taliyo boolisa u ciqaabaysa warbixin uu baahiyey oo la xidhiirta weeraro culus oo Al-Shabaab ay u qorsheynayaan inay ka geystaan xarumo muhiima oo waddankaasi Kenya ka tirsan. Xulka Faransiiska oo soo afjaray rajadii xulka Morocco oo ay ka lahayd inay gaaraan fiinaalaha koobka adduunka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Iiraan oo xukuntay maxaabiis loo xiray in ay ka qayb qaateen dibadbaxyo ka dhana dowladda waddankaasi, iyo xaalad deg deg ah oo la geliyey dalka Peru.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 15 Disembar sanadka 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeen isaaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Xasan Maxamed Aweys.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah oo caawin ka helaya saaxiibada caalamiga ah ayaa 28 ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxa ay ku dileen tuulada Juxaay oo hoos tagta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi. Ciidamada ayaa sameeyey howlgalkan kadib markii ay ka war heleen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay isku abaabulayeen tuuladan, waxaana halkaasi ku gaaray, sida uu warka u dhigay, jab xoogan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa isaga baxay Al-Shabaab oo gacantoodii ka baxay oo ay muddo sannada ay maamulayeen tan iyo markii uu bilowday dagaalka looga soo horjeedo kooxdaasi. Dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa iska kaashanaya dagaalka ka dhanka dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo iyagu looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Maamulka Jubbaland ayaa si deg deg ah u dalbaday baaritaan in lagu sameeyo dilka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo. Waxaa warkan soo diray wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay dhacdadii uu ku dhintay Allaha u naxariistay taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Kooke. Wasiir Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal ayaa sheegay in tuhunno badan ay jiraan xilligan dilka taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, isagoo codsaday in baaritaan dhab ah lagu sameeyo sababta ka dambeysay dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas. Waxaase uu sheegay in maalmihii dambe inta uusan geeriyoon taliyaha uu jiray khilaaf u dhexeeyay isaga iyo siyaasiyiin ku hardamayay loolanka gobolkaas. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska xeerlaalinta laanta dambi baarista ayuu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan shakiga jira ee dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaasi xilligan loo baahan yahay in baaritaano dhab ah lagu sameeyo.
Runtii arrintu waxay ahayd arrin shirqool ah, muddaba la daba socday ninka kan, qaabkii iyo sistamkii lagu dilay, iyadoo gacan kasto ama gacan khawaariij ha la adeegsado ama gacan kale oo dad ku dhow ha la adeegsado lagu dili lahaa. Waa wax cad weeyo, waa wax informationkeeda la hayay. Taasna waxa weeyo wakti kasta ha noqotee way soo bixi doontaa insha Allahu, mana ka hari doono. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sido iyo maxaanku idhaha wasiirka amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, maxaanku idhaha waxaan ka codsanaynaa baarista in mustawaheeda la siiyo, kor loo qaado. Way jirtaa hadda baaris Uu diray agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, wuu ku mahadsan yahay runtii, laakiin waxaan rabnaa baarista in la xoojiyo, xeer ilaalinta ciidamada wax looga daro, CID da wax looga daro, lala kaashado saraakiisha gobolka joogto iyo dadka kale oo xog ogaalka ah oo maaragtay muxuu ahaayey garan karo waxa maaragtay qaabka ay u dhaceen iyo qaabka ay u socdeen iyo informationadii la hayay. Waxaan doonaynaa marka ama aan ka codsanayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad, walaalkay Mahad Salaad, waxaan si gaar uga codsanayaa baaristaas in la xoojiyo.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, sarreeye gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii dambe aada loo hadalhayay kiiska dilka taliyihii nabad sugidda gobolkaas oo siyaasiyiin badan ay xilligan tuhun badan ah ka muujiyeen. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in degmada Aadan Yabaal ay gaarsiinayaan adeegyada bulshada, taasoo ay saameyn xoogan ku reebeen Al-Shabaab. Waxaa faahfaahinaya wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalahayd gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo dhowaan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa ra-iisul wasaare Xamse mar uu la hadlayay dadka ku dhaqan degmadaasi waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay si deg dega u gaarsiinaysa adeegyada bulsho degmadaasi. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa bulshada ugu baaqay in markaasi ay ka fogaadaan wax kasta oo dibudhac u keeni kara, islamarkaana dowladooda ay garab taagan tahay.
Waan ognahay baahida jirta iyo duruufaha jira, waan la soconnaa, way ka muuqataa, dhafoorkeeday leedahay magaaladan. Marka ugu horreeya dhiig joojin, xoogaa raashin aan idiin keennay. Maxamuud awa Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa hay-ad la yidhahda maaraynta musiibooyinka madax nooga ah. Khayr Allah siiyo, meel kasta oo la qabto oo ciidamadu qabtaan wuu tagaa, raashinna wuu geeyey. 4000 oo qoys raashinkeedu saaka idiin keenay, dawooyinna waa idin keena. Waxaan rajaynayaa taasna waa dhiig joojin, waa bilow ee naga guddooma. Midda saddexaad, waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka waa furaynaa, waana la dhisaa, Ilaahay idankiis waa la hawlgelinayaa. Iskuulladana waa la dhisaa, waana la hawlgelinaa. Maamulkii dowladda iyo booliiskii iyo maxkamadaheedii iyo arrimihii amnigana madaxweynihii waa joogaa. Waxaan rabnaa, madaxweyne, meeshaan in amnigii laga hirgeliyo. Maamulkii madax guddoomiyihii waa soo dhistay. Waxaan rabnaa in booliiska la keeno, waxaan rabnaa in la dhammaystiro, maxkamadihii la keeno. Dowladda federaalka ahi, dowladdii aad taqaaneen waagii aad dowladda maqli jirteen, waxaa idinka dambeeyey dowladda federaal. Marka waxaan rajaynaynaa heerkayaga oo aniga iyo madaxweynuhu aan horkacayno, waxaa ballan naga ah inaan shaqayno. Waxaan rajaynaynaa dowladdan Hirshabeellena inay soo daadajiso oo si nadiif ah oo xalaal ah ay ku hoggaamisaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Annagana taas waa naga go'an tahay. Baahida magaaladan Ilaahay idankiis iyo magaalooyinka kaleba waa dhammaystirmayaan, sidaan sheegnay oo wasiirka wasiir Axmed uu sheegay, maadaama hawl aad u ballaaran oo qaranka oo dhan aan qorshaynayno, inay wax yar dib dhacaan waa laga yaabaa, laakiin waa soo wadnaa haddii Ilahay yidhahdo.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxaa laga saaray Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka kooxdaasi.
Mahadsanid Farxaan. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday inay ku tali jirto in Soomaaliya ay ku bixiso oo ay ku taageerto lacag dhan 411 milyan oo doolar oo dheeraad ah si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha. Tani waxay ka dhigaysaa taageerada Mareykanka ee Soomaaliya sanadkan 1.3 bilyan oo doolar si loo daboolo baahiyaha degdega ah loogana hortago abaarta iyo macluusha. Waxayna warbaahinta Mareykanku sheegtay in gargaarkan lagu jihayn doono in la gaarsiiyo cunto, nafaqo degdeg ah iyo habab kale oo muhiim ah oo lagu samata bixinayo qoysaska aadka ugu nugul ee xilligan qarka u saaran inay macluul u dhintaan, gaar ahaan shaqsiyaadka abaarta darteed uga soo barakacay guryahooda. Taageeradani waxa ay ka dhigan tahay in ka badan saddex meelood laba meel dhammaan deeqbixiyaasha caalamka. USAID waxa ay ugu baaqday deeqbixiyaasha kale inay bixiyaan tabarucaad dheeraad ah.
Dowladda Kenya ayaa taliyo boolis u ciqaabaysa warbixin uu baahiyey oo la xiriirta weeraro culus oo Al-Shabaab ay u qorsheynaysay inay ka geystaan xarumo muhiim ah. Warkan waxaa soo diray wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Carro xooggan ayay ka muujiyeen hoggaanka sare ee booliiska dalka Kenya warbixin uu baahiyey taliyayaasha mid ka mid ah saldhigyada magaalada Nairobi, taasi oo ku qotantay in Al-Shabaab dhammaadka bishan Diseembar sanadkan 2022-ka ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada Nairobi, loona baahan yahay laamaha ammaanka in ay feejignaan ku jiraan si looga hortago weerarada ka imaan kara kooxda Al-Shabaab. Timon Odinga oo ah saldhigga taliyaha booliiska ee Makadara deegaanka lagu magacaabo oo ka tirsan ismaamulka Nairobi ayaa warbixin uu soo saaray waxa uu shaaca uga qaaday in uu helay xog ku saabsan in Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan moolalka waaweyn midkood ee magaalada Nairobi ku yaala iyo weliba xaafado ay ka mid tahay xaafadda South C oo Soomaali badan ay degan tahay. Sidoo kale wuxuu shaaca uga qaaday warbixintaasi in Al-Shabaab ay weeraro ka geysan karaan xarumo kiniisadeed inta lagu guda jiro u dabaaldega ciidda Masiixiga dhammaadka bishan Diseembar. Hase ahaatee warbixintaas durbadiiba waxaa ganafka ku dhuftay taliyaha booliiska ee dalka Kenya Japhet Koome, kaasi oo warbaahinta la hadlay sheegayna in taliyaha booliiska deegaanka Makadara uu ku fududaaday tabinta warbixintan iyo in shacabka uu la wadaago, islamarkaana ciqaabteeda uu mari doono, isagoo sheegay xilligan inaysan jirin wax khatar ah oo muujin karta in kooxda Al-Shabaab ay awood u yeelan karto inay weeraro ka geystaan meelo muhiim ah oo ka tirsan magaalada caasimadda ah ee Nairobi, shacabkana uu ugu baaqayo inay isdejiyaan, laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan, ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Nairobina ay yihiin dad ku filan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa falalka laga yaabo inay noqdaan kuwo argagixiso oo lagu qalqalgelin karo amniga magaalada Nairobi. Inta badan warbaahinta maxalliga ayaa siyaabo kala duwan u dhigayey digniinta uu soo saaray taliyahaasi iminka wajahaya ciqaabta aadka u xooggan, iyadoo amniga magaalada Nairobi aad loo adkeeyey horaanba, maadaama u dabaaldega ciidda Masiixiga ay soo dhowdahay, dad badan oo dalkan u dhashayna ay ku mashquuli doonaan inay dabaaldegyadaasi ka qayb qaataan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xulka Faransiiska ayaa soo afjaray rajadii xulka Morocco ay ka lahayd inay gaaraan fiinaalka. Waxaa istuudiyaha igula sugan wariyaheena Xasan Maxamed Aweys Xasanay.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Xulka qaranka France ayaa usoo baxay fiinalka koobka kubadda cagta ee adduunka ee lagu qabanayo wadankaasi Qatar. Waxay la ciyaareen dhigoodii dalka Morocco kadib ciyaartii labada xulba ku dhex martay garoonka Albeyt ee magaalada Alqor, waxaana ay kusoo idlaatay guul ay guushu ay ku raacday xulka Faransiiska, isagoo 2 gool iyo waxba ku dubtay xulka ee dalka Morocco. Theo Hernandez ayaa daqiiqadii shanaad ee ciyaarta dhaliyay goolkii koowaad ee ciyaarta, isaga oo ka faa-iideystay qalad ay sameeyeen difaaca Morocco. Goolka labaad waxaa u dhaliyey Randal Kolo Muani daqiiqadii 79aad ee ciyaarta, taasoo meesha ka saartay rajadii xulka Morocco ay ka gaari lahaayeen ama ay ku gaari lahaayeen fiinaalaha si ay Argentina oo horey isaga xaadirsay ula ciyaaraan. Xulka qaranka Faransiiska ayaa 18-ka bishan waxuu kulan adaga lu ciyaari doonaa oo kama dambeysa xulka Argentina garoonka Lusail Stadium, halka xulka qaranka Morocco uu 17-ka bishan ee ku tartami doono booska saddexaad, isagoo la ciyaari doona dhigoodii dalka Korwaadka garoonka Khalifa International Stadium. Xulka Faransiiska xale waxa uu sameeyey, horey waxay u sameeyeen xulka dalkaasi Brazil 60 sano ka hor, 1962-dii, oo xulka dalkaasi Brazil ay koobka adduunka sidaan oo kale ay u difaacanayeen mar kala tegay fiinaalaha. La arki doone haddii xulka Faransiiska uu difaacan doono koobkan ay si fudud uga qaadi doonaan xulka hadda Argentina oo iyaduna taagan dhinaca fiinaalaha.
Halka aada warkaasi ka dhageysanaysaan waa Idaacadda Kulmiye. Markana akhbaaraadka dibadda. Maxkamad ku taala magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa 400 oo qof ku xukuntay xabsi gaadhaya ilaa iyo 10 sannadood kadib markii lagu eedeeyey inay ku lug yeesheen mudaaharaadyadii ka dhashay dhimashada.
Mahsa Amini. Muddo ku dhow 3 bilood waxaa dalka Iiraan ka socda mudaaharaadyo baahsan, kuwaasoo saraakiisha amniga ee dalkaasi ay ku tilmaameen inay yihiin rabshado. Waxaana mudaaharaadyadani ay soo bilowdeen kadib markii ciidamada anshaxa ee dalkaasi ay xabsiga dhigeen Mahsa Amini oo ahayd gabar yar, hase ahaatee markii dambe waxa ay ku geeriyootay iyadoo ku jirta gacanta laamaha ammaanka. Dhinaca kale, wasiirka difaaca dalka Beyru ayaa sheegay in xaalad deg deg ah dalka lagu soo rogay muddo 30 maalmood ah, maadaama ay soo kordheen dibadbaxyada rabshadaha wata ee booliska. Meelaha qaar ee dalkaasi waxaa laga soo sheegayaa in rabshaduhu ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale boob loo geystay goobo ganacsi. Guud ahaan warkiis waxay aad ka dhageysaneyseen idaacadda Kulmiye, waa inaga intaa.